Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u warramay jariiradda afka dheer ee lagu magacaabo African Intelligence, oo inta badan wararka arrimaha Geeska Afrika ee xasaasiga ah, siiba wararka markaasi qarsoon wax ka qorta, ayuu Cabdiraxmaan Ciro u warrama in uu Cabdiraxmaan Ciro xaqiijiyey toddobaadada amaba bilaha soo socda inuu ballan qaaday William Ruto inuu sidiisa oo kale, sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, uu u booqdo isaguna Hargeysa amaba Somaliland, uu booqasho rasmi ah uu ku iman doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa bannaanka la keenay boob iyo hantidii ugu badnayd ee ay Jabuuti lahayd inuu xaabsaday oo uu lunsaday. Jabuuti gudaheeda ayay xaaladdu ka cakiran tahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay isaguna wafti culus oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Kenya William Ruto in ay dhowaan ay iman doonaan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-da ayaa isaguna bannaanka yimi oo saf loogu jiraa, weliba beeshii caalamka iyo Qaramadii Midoobay iyo Maraykanow iyo Ingiriis iyo Talyaaniyow iyo dhuudhaa, saf baa loogu jiraa. Madaxweynihii 26-da ayaa la ogaaday ayaa la leeyahay. James Swan iyo kooxda derbiga Xalane ee beesha caalamka lagu magacaabo ayaa waxa ay saf u galeen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad moodaa in la leeyahay bahashu adigay bannaanka kuu taallaaye, salaan la yska sii hormarinayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Jabuuti xaaladdu waa jiq. Odaygii Ismaaciil ahaa waxaa la leeyahay warbixino waaweyn baa soo baxay. Washington Post iyo AFP iyo Associated Press iyo Sharqul Awsat, kuwii afka Carabiga ku hadli jiray iyo kuwii afka gaalada ku hadli jiray, intuba Ismaaciil Cumar Geelle ayay hadal hayaan. Waxa ay leeyihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u egyahay xilligan nin aan Jabuuti mar dambe inuu madax u noqdo aan markaasi ku tashanaynin. Hantidii dollar iyo lacagtii faranka, lacagta Faransiiska ee Jabuuti, lacag kale ma laha moogta, lacag kale ma laha moogta. Lacagtii faranka ahayd waa faranka waxaa ka shaqeeya oo Jabuuti ka qaalisan dollarka ka qaalisan, iyo dollar iyo euro iyo ginigii starliinka, waxaasoo dhanba inta laysla dhaafay ayaa waxay leeyihiin waxa uu guranayaa xilligan hantidii dowladda, sida dahabkii, hantidii maguurtada ahayd ee dhulka iyo guryihii, dhulkii caadiga ahaa, bogcadihii dhulkii caadiga ahaa ayaa waxa uu ka iibinayaa bay leeyihiin warbixinahaas warbaahinta iyo jariiradahaasi ay dhammaantood daabaceen. Qaar uu Shiinaha ka gado iyo qaar uu Maraykan ka gato iyo qaar uu Faransiis ka gato iyo qaar uu markaasi dowladahaasi dayn ku siiyo, dayn laftigeeda uu ku siiyo. Warbixino culus oo Ismaaciil Cumar Geelle faaqidaya ayaa ka soo baxay inta badan, laakiin warbixinahani waxay u badan yihiin dhanka reer galbeedka. Halkaas waxaa ka muuqata Anaadool iyo warbaahinta dhanka Turkiga u janjeedhaa waxba kamay qorin Ismaaciil Cumar Geelle. Warbaahinta dhanka Shiinaha u janjeedhaa waxba kamay qorin ee Shinsai iyo sida jariiradaha Shiinuhu waxba kamay qorin. Inta badan marka laga reebo Faransiiska, warbaahinta reer galbeedka oo u badan dhanka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay qaadaa dhigayaan xatooyo aan inaba caadi ahayn oo aan Afrika hore uga dhicin bay leeyihiin, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka geysanayo gudaha dalkiisa. Warkan marka lagu eego indhaha Afrika, marka lagu eego reer galbeedka Oo Afrika gumaysanaya marka lagu eego oo indhaha Afrikaanimada lagu eego, waa nin laga gardaran yahay oo macnaha la leeyahay waa sidii Ibraahim Traore ee lalahaa ee layna leeyahay wuxuu guranayaa dahabkii dalkiisa Ivory, dalka la yidhaahdo Burkina Faso. Hadduu ninku dahabkiisa gurto, isagaa iskale, soo maha? Calaa kulli xaal, balse waxaa isweydiin leh oo xilligan isweydiin leh warbixinaha culus cidda Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo xadkaa ku dhow oo markaasi loo malaynayo raggii isaga ugu dhowaa in ay yihiin ama gacantiisa midig ahaa ee u gudbinaya reer galbeedka u gudbiyay warbixinahaas. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid a dekeddii Jabuuti ee Daaroole inuu iyada laftigeeda hadda qorshaynayo inuu gebi ahaanba 100% saami xataa ma aha inuu gado oo uu gato, saami xataa ma aha, oo dalka Jabuuti uu noqdo dekad la-aan uu noqdo, shirkadaha amaba quwadaha shisheeye ee dekadaha Jabuuti laga gadi doono amaba laga kirayn doono, hadba siday noqotona iyagu ay dadka reer Jabuuti ka qaadi doonaan wax alle wixii uga soo dega cashuurta ay ka qaadi doonaan, oo dowladda Jabuuti cashuurihii ay qaadaysa ay meesha ka baxayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xilli dambe uu markaasi ka hadlay amaba uu faahfaahiyey safarkiisii uu ku tegey toddobaadkii hore dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u warramay jariiradda afka dheer ee lagu magacaabo African Intelligence, oo inta badan wararka arrimaha Geeska Afrika ee xasaasiga ah, siiba wararka markaasi qarsoon wax ka qorta, ayuu Cabdiraxmaan Ciro u warrama. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in hadda Somaliland ay cagta saartay waddadii ay markaasi doonayeen muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah. Warbixinta Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi ka soo xigatay jariiradda African Intelligence ayaa waxay sheegaysaa in uu Cabdiraxmaan Ciro xaqiijiyey toddobaadada amaba bilaha soo socda inuu ballan qaaday William Ruto inuu sidiisa oo kale, sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, uu u booqdo isaguna Hargeysa amaba Somaliland uu booqasho rasmi ah uu ku iman doono. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay madaxweynaha Kenya magaalada Nairobi William Ruto, taas oo Kenyaatigu ay warbixino aada u kala duwan oo iska soo horjeeda ay markaasi ugu dambayntiina u muuqanayay dowladda federaalka Soomaaliya in lagu qancinayo amaba indhaheeda ay iskaga mashquulinayaan ay soo saareen xilligaas. Maxamed Xuseen Rooble madaxweynihii, waad u jeedaan sawirkan, waad u jeedaan ninkan safka loogu jiro oo waxa weeyaan Soomaali weliba ma aha, dadkan Soomaali ma aha. Waad u jeedaa sawirkan, dhammaan dadkani waa caddaan weeyaan. Waa James Swan, waa bahalkii indhaha yareeraaye Maraykanka, waa midkii caloosha weynaaye ee safiirka Maraykanka ahaa, waa wax alla wixii ku xeraysnaa dayrka Xalane oo caddaan ahaa. Madowgiina iyaguna waxay leeyihiin annaguna aanu saf u galno, salaanta aanu la gaadhno Maxamed Xuseen Rooble. Inta badan beesha caalamka iyo safiirada dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ka badbaadiyey qalalaase iyo markaasi inuu galo hubanti la'aan. Haddaba sawirkana la falanqeeyey, sawirkan isaga ah ayaa la falanqeeyey. Maxamed Xuseen Rooble oo caddaankii oo dhami ay u galeen, saf u galeen, oo aad moodid madax Soomaali ah oo meelahaas tagtay reer galbeedka amaba madaxweynihii Maraykanka la kulmasa. Madaxda Soomaalidu markay la kulmayaan qolada caddaanka, markay la kulmayaan waa noocan moogta, waa la isdaba istaagayo sidii salaad lagu jiro, oo markaasaa mid waliba madaxa hoos u dhigaayo, markaasuu mid waliba salaanta sii diyaarsanaadayo, markaasu adigu calaa kulli xaal sidii madaxda Soomaalida lagu yaqaanay oo ay salaanta markaasi ku tuugsi tegi jireen ayaa Maxamed Xuseen Rooble wax alla wixii safiiro iyo Qaramada Midoobay wixii ka joogay Xalane saf bay u galeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.